Khasaarihii ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqa furshada Boosaaso ayaa sababay in ay ku basbeelaan carwooyin, meherado yaryar, kabadho, warato iyo baabuurta raaxada. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay koronto iyadoo lagu jiro xilliga kulaylaha oo ay dhacaan dabaylaha xilliga xagaaga ee fooraha loo yaqaan. Qaar ka mid ah dadkii khasaaruhu gaaray ayaa warbaahinta u sheegay sida ay wax u dhaceen.
Xalay waxaa dabkii Boosaaso khasaare weyn soo gaaray suuqa gudaha, carwooyinka, kabarada iyo wixii la mid ah. Runtii dabkan marar badan ayuu soo noqday, mar koowaad iyo mar labaad maaha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha ugu horreeya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, inuu arrintan wax ka qabto.
Ina Allah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa xalay masiibo ayaa ka dhacday xalay magaalada Boosaaso, suuqii magaalada oo alaab badan iska dayacneed oo bannaanka iska oleed ba xalay gubtay. Runtii waa masiibo aad u weyn weeye, sababtoo ah waxaa la sheegayaa dad ilaa hadda aan alaabtoodii aan meesha oolaan halkab ka qaadan. Waana masiibo runtii aad u weyn weeye.
Anugu waxaan ahay dadka ganacsada waxay ka gubteen oo waxna u badbaadeen. Waa Ilaahay xamdiga, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mulkiga iyo maamulka iyo awoodda iska leh, wax kastana asaa bixiya. Qodaa walqadar inay tahay baan aaminsannahay. Intii Ilaahay wixii ay haysteen kaga saarayna Ilaahay wax khayrka kugu bedelo, intii waxooda ay wax u badbaadeen Ilaahay ha u barkeeyo. Khaasatan dad waxaa jira aad iyo aad ganacsi yar ugu jiray oo harta halkan horteeda dhigan jiray habeenkii, oo ay saaka annagaba iga daran yihiin oo waxba aan haynin, rag iyo ruuxba aan haynin. Marka dadka xoolaha Ilaahay siiyey waxaa looga baahan yahay inay ay ogaadaan.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.